Anigu waxaan ahay deegaanka Arabsiyo, intaasoo dhana beeraley baan ku dhex jiray. Markaa ilaa waalidkaygii, ilaa aniga, ilaa faamiligii waxaanu ahayn beeraley. Saaad u jeedaana waa indhihiina ku arkaysaana, waxaan ka shaqaynayay beertii aan anagu lahayn. Marka alxamdulilaah, waxaan haysanaa nimcad Ilaahayna siiyey. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, rag iyo dumarba. Waxa aad beeri karto, waxaad qaban karto oo dumarku qaban karaan oo wax kasta qaban karaan, indhihiinaad ku arkaysaan. Beertaada arkaysa tacab baa galay, xoog iyo maalba leh. Alxamdulilaah, iminkana roobkii baan sugaynaa, aanu diyaar garoobeynaa.
Waxaa kaloo ay noo sheegtay dalagyada noocyada kala duwan ay beerto.
Walaa, sidaa arkayso waxaa yaala abaqaalkii oo imika roobka sugaya oo la beeri doono. Waxaad arkaysaa koostadii, waxaad arkaysaa kamsaradii, xasiidii indhihii inaad ku arkaysaan, liin macaantii, babaygii, cambalafkii, wax kastoo, salaadkii, baytaraafkii, kamsaradii, wax kastoo walaa wadankeena aan ku isticmaalno, wadankeena kasoo baxaan. Marka waxa aad arkayso oo dhani waxay ka mid yihiin waxyaabahaanu beerno.
Faise, bal markaynu usoo noqono dumar ahaan, bal dadka deegaankan inta aad ka warqabto, dumarku ma ka shaqeeyaan dhanka wax soo saarka beeraha?
Walaal, 90% baan odhan karaa waxa dumar ka shaqeeya beeraha ee tabcada inta badan waa dumar. Haddaad magaalada beer walba tagto, gabadh dumaraa joogta. Beeraan gabadh dumar joogina beer ma noqonayso.
Faa'iidada beerta ay leedahay, maadaama Faisa beerta aad kusoo kortay, shacabka bal reer Somaliland ee ku daawanaya bal la wadaag.
Faa'iidada walaa beerta ay leedahay horta lama soo koobi karo. Alxamdulilaah, subaxii waanu soo kacnaa, beertaanu nimaadnaa, annagoon haddaan doono soo qureecan, xabad liin macaanan geedkaanu ku tacabnay ka goosanaa, ka dhilanaa, cunnaa. Alxamdulilah, cidina lacag nama weydiiso, cidina biyo nama weydiiso. Wax kasta kamsaradii baanu ka qaadanaa, ku darsanaa dherigayaga, waxaanu ku darsanaa marka laga yimaado wixii aad iibinaysee kale. Kamsaradii baanu beeranaa, dherigii u baahan, xabuubtii, basashii, koostadii, waxaasoo dhani waxa weeyaan waxaan guriga ku isticmaalin, dheryaha ku darsano. Intaasaanu faa'iido ku qabna.
Faa'ise Ismaaciil Cismaan waxa ay tilmaantay waxyaabaha ay u baahan tahay in beertooda laga caawiyo.
Nahay inaan wixii aanan annaga awoodeeda ka baxsan nalaga caawiyo, hadday tahay biyo, hadday tahay abaqaal, hadday tahay siidh, hadday tahay biyo xidheeno. Markaasaad arkaysaan walaalayaal, qof kasta oo jecel inuu waddankiisa wax ka qabto oo jecel inuu horumar gaadho, waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu waddankiisa ka shaqaysto.